Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: fadacaa rabbahu ana haa'ulaa'i qawmun mujrimuun faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuun watruk ilbaxra rahwan inahum jundun mughraquun. Ilaahay wuxuu amray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu guuraysiiyo oo gudiyo addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah, goor habeena inuu kaxeeyo. Innakum muttabacuun, waa laydin raacayaa. Waxaa loo jeedaa Fircawn iyo ciidamadiisa idin dabagelayo oo idinka daba imanaya. Warkaa waa la sii siiyey, yacanii yatbacukum Fircawnu wa junuuduh. Sidii buu sameeyey Muuse, waa gudiyey, habeenkii ayuu kaxeeyey. Markii uu kaxeeyey waddadii bay garan waayeen, waa dayuubeen. Waddadii markay garan waayeen ayaa Muuse wuxuu ku yidhi: maxaa ina haystaa? Qoladii reer Banu Israa'iil baa la hadasho, waxay yidhaahdeen: Yuusuf baa ballan ka tegey, dardaaran, wuxuu nagula ballamay Masar markaa ka guuraysaan lafahayga ha kaga tegina Masar, ee jidhkayga ka qaada Masaroo yacni anna i qaada, ee anoo ku xabaalan ha i daynina. Saasuu ballan nagaga qaada. Wuxuu yidhi: oo xabaashiisi yaa garanaya? Waxaa la yidhi: islaanuunbaa garanaysa, cid kale garan mayso. Islaantaasi raggii waa ka badis. Meesha raggii garan waayeene islaani garatay isaga warran. Waa islaan cajiibay ahayd. Islaantaa mooye cid garanaysaa ma jirtaa la yidhi. Islaantii buu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: Nebi Yuusuf xabaashiisiina tus. Islaantii waxay tihi: shardigayga haddaan lay yeelin idin tusi maayo. Shardi baan leeyahay, shardigayga ha lay fuliyo. Oo shardigaagu waa maxay? An akuuna macaka fi ljanna, waa inaan jannada kula galo. Dee Muuse miyuu iska ballanqaadi karaa taas? Maya. Muuse waa ku adkaatay. Ilaahay baa la hadlay oo u waxyooday oo wuxuu idhi: u ballanqaad. Muuse waa u ballanqaaday. Islaantii waa soo kaxaysay. Waxay keentay meel biyo fadhiyaan. Waxay tii: biyahan ha la dhuro, biyahan meesha ha laga dhuro, ha la gooyo. Biyihii baa la dhuray. Markii biyihii meeshii laga dhuray oo laga gooyey ayay tihi: haddaba qoda. Waa la qoday. Waxaa loogu tegey lafihii Yuusuf, halkaasaa loogu tegey. Sidaa markay dhulka uga rujiyeen ee sare u qaadeen ayaa waddadii waxay noqotay dariiqay marayeen waa u caddaado, ka wuduuxi nahaar bay ugu caddaatay. Xadiiska sidaa ku soo arooray nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, laysa min alakhbaar alisraa'iiliya. Ahlu kitaab wax laga maqlay ama laga soo qaatay maahee, waa xadiis nebi oo saxiix ah. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixinayaa silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku saxiixinaya. Waxaa laga yaabaa bacdulikhwa inay isweydiiyaan, xadiisku wuxuu sheegayaa lafaha Yuusuf. Xadiis kale oo nebiga ka suganna waxaa ku soo arooray inaan jidharhka nebiyada calayhim asalaatu wassalaam aan ciiddu cunin. Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alanbiyaa. Markaasay isu waafaqaysaa cidaamu Yuusuf ama cidaamii iyo inaan jidharhka nebiyada aan ciiddu cunin. Mas'alada culammada qaarkood baa ka jawaabtay. Culammada ka jawaabtay waxaa ka mida alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbaani raximahullah fi silsilati asaxiixa. Waxay yidhahdeen culammada ka jawaabtay, cidaam waxaa loo jeedaa jumlada shakhsigoo dhan jasadkiisa, ama lafa ha noqoto ama jidh ha noqotee, cidaam waxaa laga tilmaamayaa jumladiisoo dhammaystiran. Waxaana u daliila xadiiska ku soo arooray nebigu sala allahu alayh wasalam inuu waagii hore jirridgeed timireed oo masjidka ku dhisan ayuu ku tiirsan jiray markuu khudbadaynayo jumcada. Markii dambe ayuu wuxuu amray in mimbar loo sameeyo, mimbar yaxmilu acdumii ama yaxmilu cidaamii. Xadiisku wuxuu saxiixu ku sugan yahi, waa fi saxiix. Marka acdum ama cidaam buu tilmaamaya. Acdum, lafahayga mimbar qaada samee. Dee lafihiisiiyo mujaradana maahoo jasadkii waa la socdaa, ila waa nool yahayoo waa kan joogey. Acdumka ama cidaamka waxaa looga jeeday xadiiskaa ku soo arooray jumlada jasadkiisoo dhammaystiran, ama jidh ha noqdo ama lafaba ha noqdo. Waxaynu ku daraynaa afka Soomaaliga laftiisa waxaa lagu isticmaalaa in lafaha jidhkao dhan loo isticmaalo. Iska daa luqada Carbeed oo keliye, afka Soomaaliga laftiisa waa lagu isticmaalaa. Lafahayga waxay yeelin ama lafahayga sidaa lafihii waxaa laga tilmaamayaa yacni isagoo dhammaystiran. Almuhim.
Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa in Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam idan Ilaahay ugu ballanqaaday islaantaasi inay jannada la geli doonto, biidnin min allaah ayuu ugu ballanqaaday, iskii uguma ballanqaadin. Taasna waxay caddaynaysaa nebiyada ghaybka waxa looga waxyoodo bes bay ka og yihiin, wax ka dheeraada kama ogaa. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Allah wuxuu yidhi: fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun. Yacnii la gudo la guuree addoommadayda mu'miniinta waa cubuudiya khaasee leylan ay fii leylin goor habeena la guuree. Innakum idinku muttabacuuna waa laydin raacayaayo waa laydin dabagelayaa oo Fircawn iyo ciidamadiisa ayaa idin dabageli doona. Watruki ilbaxra rahwa. Waxay socdaanba subaxii markii waagu baryey ayaa waxaa la ogaaday reer Banu Israa'iil inay xalay guureen. Reer Banu Israa'iilna way gumaysan jireen oo waxay u ahaayeen dee khuddaam iyaga u shaqeeya oo ay ku adeegtaan oo siday doonaan ka yeelaan. Waxay yidhahdeen ka hadhi mayna, inaga daba saara, aan ka daba baxno. Ciidamo tiro badan isagoo Fircawn wata hoggaaminaya ayay ka daba baxeen. Markay isu muuqdeen oo ciidankii Fircawn iyo qoladii reer Banu Israa'iil ay is arkeen, ayaa xagga horena waxaa ka teedaysaa baddii ayaa markaa xagga horena kaga beegan, xagga dambena cadowgii baa soo muuqda. Falammaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay labadii jamac is arkeen, asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen waa layna soo haleelaya, waa layna qaqabanayaa. Ciidanay u babac dhigi karaan maaha marka lagu xisaabtamo, yacnii quwada xisiga ah ee aadamiga marka lagu xisaabtamo. Qaala kalla inna maciya Rabbii sayahdiin. Wuxuu uhi maya, qaqabasha ma jirto, Rabbigay baa ila jira, isagaana i hanuuninaya meeshaan ka baxayo, dariiqa isagaa igu hanuuninaya. Ilaahay wuxuu amray inuu Muuse ku dhufto usha badda. Ushii buu badda ku dhuftay. Markuu ushii sidaa ugu dhuftay baa biyihii kala fadhiisteenoo fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Qayb kastoo biyaha ka midii waxay noqotay sidii buur weyn oo kalay noqotay. Weliba waxaa laga yeelay markaa mid qallalan oo biyaha la kala fadhiisiiya in baraf fadhiya uu yahay oo qoyan yahay ma aha. Dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Waa dariiq qallalan, in biyo ku jiri jireenba lama moodin. Muusoo markaa hoggaaminaya mu'miniintii uu waday ee reer Banu Israa'iil ahaa ayaa mariyey baddii oo markaa sidaa u fadhido qallalan ayuu ka tallaabiye o ka gudbiyey. Markii ay dhaafeen ayaa Ilaahay wuxuu ku uhi watruki ilbaxra rahwa, baddu iyadoo sideeda u kala furanoo saakin oo xasilloon ka tag. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu ku hamiyey si aynay iyaguna u soo tallaabin inuu mar labaad usha ku dhufto si biyuhu u socdaan. Calaa kulli xaal amar waxaa lagu siiyey inuu badda sideeda u daayo oo kaga tago. Innahum jundun mughraquun, iyagu waa ciidan la qarraqaayo biyaha lagu halaagaayo weeye. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun, in fara badan bay ka tageen oo min jannaatin beera ah. Kamtu waa khabariya, kamtu waxay noqotaa istifaamiya iyo khabariya ayay noqotaa. Hadda waa khabariya, macno su'aal loogama jeedo. Ay kasiiran tarakuu, in badan bay ka tageen bay markaa la macno tahay, waa mafcuul muqaddam ah. Kam tarakuu, in badan bay ka tageen oo min jannaatin beera ah, wa cuyuunin iyo ila ah durdurro, wa zuruucin iyo beera ah, wa maqaamin iyo meelo la joogsado ama la fadhiisto, kariimin wanaagsanoo sharaf leh, wa nacmatin iyo wax lagu nicmaysto ah, nicmaysi ah, wax lagu nicmaystooo kaanuu ay ahaan jireen fiihaa faakihiin, gudahooda qaar ku nicmaysta ay ahaan jireen, ay naacimiin. Kadalik alamru kadalik, arrinku saa lagu soo sheegay weeye. Ama facalnaa bihim kadalik. Wa awrathnaaha, waa dhaxal siinay ashyaada iyo umuurahaas, qawman dad baannu dhaxal siinay, aakhariina kale ayaannu dhaxal siinay, waa reer Banu Israa'iil. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard, famaa bakat may ooyin calayhim yaga korkooda alsamaa'u samadiyo waalardu dhulku may ooyin, wamaa kaanuu mundariin, Manay ahayn qaar loo kaadiyo cadaabka laga dibdhigo may ahayn. Walaqad najaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa nabadgelinay banii Israa'iil, faracii Israa'iil ama ubadkii Israa'iil baannu nabadgelinnay. Min alcadaabi almuhiin, cadaabkii wax dullaynaayey ayaannu ka nabadgelinoo ka badbaadinnay. Ka beddelo min Fircawn, ay min cadaabi Fircawn, cadaabkii Fircawn baannu ka badbaadinnay. Oo min Fircawn laga beddelaayo min alcadaabi, laakiin waxaa laga beddelayaa iyada oo mudaafna lagu daray, ay min cadaabi Fircawn. Weji labaad waa bannaan yahay, waa in xaal laga dhigo oo cadaabka laga xaaleeyo. Xaaluu cadaabkaasi ahaaday waaqican ama kaa'inan min Fircawn, Fircawn mid ka ahaaday xaaluu ahaaday, oo cadaabka laga xaaleeyo. Cidduu cadaabku ka soo fulayey Fircawn buu ahaa. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaan jiray caaliyan mid kibray buu ahaa. Mid korreeye waxaa loo jeedaa mid iskorraysiinayoo kibray, ay mutakabbiran ayaa loo jeedaa. Min almusrifiina, kuwa xumaanta ku loofaray ee ku israafay gaalnimada iyo xumaanta ayuu ka mid ahaa. Waa khabarun bacda alkhabari. Waxaa kaloo bannaan damiirka mustakiniga caaliyan ku ah, caaliyan huwa, in laga xaaleeyo. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaan jiray caaliyan mid markaa kibroo iskorraysiiya. Mid korreeye waxaa loo jeedaa kibra. Wuxuu mid korreeye ahaa, bimacnaa mid kibro ahaa. Min almusrifiina xaaluu ka mid ahaaday, kaa'inan min almusrifiin. Walaqad ikhtarnaahum, Ilaahay baan ku dhaartee waa doorannay reer Banu Israa'iil oo waa fadilnay. Calaa cilmin, xaal aannu cilmi ku sugannahay baannu fadilnay. Kaa'iniina calaa cilmin, xaal aannu cilmi ku sugannahay iyo ogaal iyo aqoon inay u xaq leeyihiin in la fadilo ayaannu fadilnay. Ama calaada la yidhaahdo weji labaad waa bimacnaa maca. Calaa cilmin ay maca cilmin, cilmi la jirkii ayaannu fadilnay oo aannu ka doorannay cala alcaalamiin, caalamiintii zamaankooda iyo wakhtigooda ayaannu ka doorannay, ama ummadihii hore ayaannu ka doorannay. Wa aataynaahum waa siinay min alaayaati, xagga aayadaha iyo calaamaadka lagu aqoonsanayo Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, maa fiihi balaa'un mubiin, wax uu ku sugan yahay balaa'un, nicmayni ay ku sugan tahay, nicmayntaasoo mubiinun cad. Ama weji labaad, maa fiihi wax uu ku sugan yahay balaa'un, imtixaan uu ku sugan yahay, imtixaankaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa sida uu Ilaahay ku halaagay Fircawn iyo qowmkiisii uu ku halaagay ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Siduu Ilaahay u nabadgeliyo u samata saaray mu'miniintii rumaysay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam rumaysay ee raacday, siduu u badbaadiyey cidhiidhigii iyo dulligii iyo cadaabkii iyo dhibaatadii ay ku sugnaayeen, siduu Ilaahay uga samata saaray ee iyaga u badbaadiyey. Kuwii dullaysanayee dhibaataynayey ee dulminayee ku xadgudbayeyna siduu Ilaahay u rogay ee u halaagay ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Waxaa la amray in reer Banu Israa'iil la saaro. Marka uu Ilaahay doonaayo cid inuu halaago, nebiga iyo cidda rumaysay waa laga saaraa, oo iyagoo ku dhex jira lama halaago. Ee marka hore waxaa la amraa inay ka baxaan. Sidii baa loo amray inay uga baxaan. Waxay noqdeen yagiina markaa qaar soo dabagaloo soo raaca. Nebi Muuse waa loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina afdal asalaati waatasliim inay ka daba imanayaan oo soo raacayaan oo ka daba imanayaan oo dabagelayaan waa loo sheegay. Waxay noqotay markii la badbaadiyey reer Banu Israa'iil, baddana laga tallaabiyey. Aayaadka la tusayna waxaa ka mid ahaa baddii in loo kala fadhiisiiyo, baddii buura laga yeelay, mawjadihii biyaha ahaa buuro iska fadhiyoo qallalan oo xabbad qoyaana aan lahayn baa laga dhigay. Waa cajaa'ib. Meeshii biyaha ahaydee wax liqaysay waxay noqotay buuro qallalan ayay noqotay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Sidii bay ku tallaabeen, sidii bay ku mareen, iyagoo wax cabsiya xataa aan dareemayn bay ka gudbeen oo ka tallaabeen, oo aan islahayn war armaa meesha ku dhimataan, war armaa ku qarqoontaan iyo wax la mida. Markii ay ka gudbeen ee ka tallaabeen ayaa Muuse waxaa la amray inuu badda sideeda u daayo.
Waxaana loo sheegay in la qarraqayo cadowga oo biyaha lagu halaagayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaalihii ay ku sugnaayeen, hadday mulki tahay, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday qaar khudrawaada tahay, haddii qaar dalagyadu ka baxaan tahay, hadday tahay fagaarayaal la fadhiista iyo meelo markaa waxa weeye lagu caweeyo iyo meelo lagu shiro hadday tahay, hadday tahay wax lagu nicmaystoo kala duwan, waxaasoo dhan bay ka tageen. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kadalika wa awrasnaaha qawman aakhariin. Qawmka halkan aan laynoo sheegin, laynoo cayimin, ee Allah uu yidhi wa awrasnaaha qawman aakhariin, waxaa loo jeedaa reer Banu Israa'iil, sida aayadaha kale caddeeyeen. Wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha. Kuwii la dullaysanayey ayaa xoolahoodii iyo mulkigoodii iyo dhulkoodii waxoo dhanba dhaxlay, waxba waa dhaxlay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen dee badday ka tallaabeene waxaa laga tilmaamayaa nooceedoo kaley dhaxleen, laakiin Ilaahay qaadir wuxuu ku yahay inuu haddana dib u soo tallaabiyo. Daahir waxay ku tahay inay cayntoodii dhaxleen. Mar haddii la yidhi waa dhaxleen, inay markaa dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo mulkigoodii iyo beerahoodii iyo waxay ku nicmaysan jireen oo dhan inay wada dhaxleen ayaa aayaadku daahir ku yihiin. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay maamulka inuu leeyaho, cidduu doonuu marna cisaynayaa, cidduu doonana waa dullaynayaa. Qaar dullaysnaa buu Ilaahay ka yeelayaa qaar acize ah, qaar cisi adduunye haystay ayuu ka yeelayaa qaar dullaysan, amaba halaagayaa, rogaya. Fircawn markii la halaagaayey ee uu arkay inuu qarqoomaayo, waxa uu yidhi: aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iil, waxaan rumeeyey kii Banuu Israa'iil ay rumeeyeen. Hadda waa ninkii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, yaa ilaahaan aniga ahayn idinma ogin ninkii lahaa, iyo ana rabbukum alaclaa kii lahaa, ayaa markuu qarqoonkii arkay ayuu wuxuu yidhi waxaan rumeeyey ilaahii reer Banu Israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeyey. Axaadiista waxaa ku soo arooray sunannada qaarkood ku timi, culamada qaarkoodna ay taxsiiniyeen, uuna ka mid yahay culammada taxsiinisay Sheikhulalbaani. Hadalkaa markuu lahaa Fircawn, dhoobada badda ayuu soo qaaday Jibriil, markaasuu afka kaga dhufanayey oo afka ugu gurayey, makhaafata an tudrikahu araxma, ciilka uu qabo daraaddeed si aan naxariisi u soo haleelin ayuu afka dhoobada uga buuxinayey. Calaa kulli xaal, iimaanka markaa uu doonaya inuu la yimaadaa waxa huwa iimaan idiraari laa iimaan ikhtiyaari. Iimaanka idiraarigana waa midaan naafic ahayn. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Yacnii ummadaha ciddii la rogaye la halaagayaba iimaanka idiraariga ahee dani kugu khasabtay ah ee cadaabkii markuu arka ah ama cadaabkii markuu ku habsado oo muqadimaadkiisii ay ku dhacaan, xaalka caynkaasa iimaankaasi waxba u tari maayo, cadaabna ka badbaadin maayo. Haddii la yahay qowmu Yuunus haddaasow ka iimaanku anfacay, jawaabta culammadu waxay kaga jawaabeen qowmu Yuunus cadaabku kuma habsan ee muqadimaad cadaabkii ka sii horreeyoo maalma ah ayay arkeen. Muqadimaadkaa ka horreeyey markay arkeen baa intaan cadaabkii weli imaan ayay toobad keeneen, laakiin cadaabkii lama gaadhin. Markay arkeen nebigiina inuu ka baxay, amaaraad ka sii horreeye cadaabkiina ay arkeen, ayaa weli iyadaan cadaab ku iman bay toobad keeneen oo islaameen. Sidaas aawadeed bay iyaga u anfacday oo cadaabka looga baajiyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cirkiiyo dhulkuuma ooyin. Yacani waxa weeye dadkaas markii la halaagay oo sidaa lagu rogay, cirka iyo dhulku umay ooyin. Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen qofka muuminkii markuu dhinto dhulku ku cibaadaysan jiray ee ku tukan jiray iyo samada meesha camalkiisa laga korsiin jiray ee samada ka mid a ayaa u ooya. Taabiciinta qaarkood baa sidaa yidhi, Qataada waghayruhu. Waxaana lagu xambaarayaa oohin xaqiiqi ah. Marka jamaacad taabiciinta ka midii waxay yidhaahdeen waa oohin xaqiiqiya oo cirkiiyo dhulku ooyayaan. Weji kalena culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waa kinaayo, waa tamsiil, tamsiil weeyo, xaqiiqatan markaa ma ooyaane, waxaa laga tilmaamayaa in markaa inay ahaayeen qaar xaqiran oo.
Oo cidina ayna dan ka lahayn. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay waa sida daahirka nusuusta waafaqsan weeye. Qolyahale waa tamsiil, waxay yidhaahdeen luqada carbeed baa lagu yaqaanay usluubka noocaasa, shucaraduna waa sheegi jireen. Tabkii calayka nujuumu alleyli waalqamara, siduu shaacirkii yidhi, ama sidii khaarijiyaddu ay lahayd, ayaa shajara alkhaabuuri maa laka muuriqan kaannaka lam tajzac cala bni tariifi. Nin khaariji oo khatar ahaa oo khawaarijta ka mid ahaa ayaa la dilay. Wuxuu bixis sameeye iyo wuxuu markaa wax laayaba, markii dambe isagii la dilay ay noqotay markaa in laga takhalluso. Inanay walaal ahaayeen baa gabayday, waxay la hadlaysaa geed. Ayaa shajara alkhaabuuri maa laka muuriqan, geedkaagan khaabuurka la yidhaahdo waa geed magicii, maxaan ku arkaa adoo caleen bixinaya. Caleentu waa maxay? Caleentan cagaaran. Kaannaka lam tajzac cala bni tariifi, maxaad la cagaaran tahay? Waxaabaad mooddaa inaad tariif inaanad kaba argagixin. Cagaarnaantu may kaa ba'doo murugo aad ka murugoonayso caddaati maad noqotid, yaa mid cagaarkuba iska beddelo. Dee qof dhintay geed cagaarka uma bi'iyo, caleenta cagaarani qof dhintay aawadeed isuma beddesho. Marka waa baabu tamsiil bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin sida saxiixa ah waa cala sabiili xaqiiqa. Nusuusta kitaabkiiyo sunnada hadday suuragal tahay xaqiiqe in lagu xambaaro, macno majaaz loogu leexdo xaqiiqada looga baajiyaa ma jirto, lianna alasla fi lkalaami alxaqiiqa, waxa u asala hadalka xaqiiqo. Qur'aankuna wuxuu ku yimi sida dawaahirta waafaqsan buu ku yimi. Alghaaziya halxidhaalayaal maaha, waa kitaab mubiin ah, waa kitaab bayin ah, waa kitaab waadixa, waa kitaab cad. Marka usluubka shaa'ica ah ee macruufka ah ee soo degdegayaa lagu xambaaraya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu reer banu Israa'iil ka badbaadiyey cadaabkii wax dullaynayey. Cadaabkaa wax dullaynaya waxaa loo jeedaa waa inuu inamadana laynaayey, hablahana u adeegsanayey oo daysanayeen. Hablihii waa baaqi yeelayeen, inamadiina waa laynayeen. Oo garannay inay cadaab tahay in inamada la laayo, laakiin wayastaxyuuna nisaa'ahum, dumarkooda way noolaysanayeen. Dee ubadku waa nicmo Ilaahay, inamo iyo hablaba. Haddii la wada waayo in la wada helo, bacdigood inay baaqi noqdaan waa nicmadii wax ka midoo baaqi noqotay. Inuu dumarkii noolaynayay oo daynayey hablihii, maxaa loogu daray cadaabka? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen iyadoo ubadku nicmo Ilaahay ay yihiin ayaa haddana habla in la daayo rag daafacoo lagaga baqayaa aynay jirin, cadowna gacanta ugu jiroo siday doonaan ay ka yeelayaan, ay lafteedu u tahay musiibo weyn. Waayo dumarkan cadowbaa ay gacanta u gelayaan, waxna la yskaga tirin maayo, rag daafacaana ma jiro, rag lagaga baqayaana ma jiro. Maadaamay sidaas tahay, shaqooyinkii adagee loo diranayo iyo faraxumaynta ay ku samaynayaan iyo siday u geynayaan iyo dhibaatada ay dhibaataynayaan, dee lafteedu saasay u tahay nooc cadaabka ka mida ay u tahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu reer banu Israa'iil doortay oo caalamiinta ka doortay. Caalamiintaa laga doortay maxaa loo jeedaa? Ummadahoo dhan mayagaa ugu fadli badnaa. Agsarka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa calaa caalami zamaanihim, caalamkii zamaankooda laga doortaa looga jeedaa iyo ummadihii hore. Wa ilaa ummatu Muxamed baa ka fadli badan. Oo waata Ilaahay yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan ayaa tihiin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo aad 70 ku tihiin. Antum khayruha wa akramuha cala Allah, idinkaa ugu khayr badan, Ilahay agtiisana ugu sharaf badan. Saas aawadeed ummatu Muxamed lagama fadilin oo reer banu Israa'iil ma fadli badna markay mu'miniinta ahaayeen, kamay fadli badnayn ummatu Muxamed. Kuwooda gaaloobay innaba wax fadiilaa ma leh, waa shiraaru nnaas. Laakiin markay mu'miniin ahaayeen ee wanaagsanaayeen ee atbaac alambiyaa ahaayeen, markaasaa laga tilmaamayaa inay ahaayeen qaar caalamiintaa laga fadilay, bimacnaa ummadihii hore laga fadilay. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, itlaaqa ha la maro, oo waxay noqonaysaa ummadahoo dhan shay jus'iya lagaga fadilay.
Shaygaasi waa maxay? Waa nebiye badnaan, in ambiyo badan laga soo saaray. Laakiin taa macnaheedu ma aha in cala alitlaaq ay u fadli badan yihiin maaha. Waayo qaacidadu waxay tahay altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu atafdiila almutlaq. Qaacidadu waa saas. Tafdiilka muqayadka ahoo shay juz'iya ama shay khaasa ama shay gaara cid lagu fadilaa keensan mayso si itlaaqa inuu u fadli badan yahay. Masalan, Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa afdalu min Abi Bakrin min jiha. Sibuu uga fadli badan yahay Abubakar, oo waa xagga aalubeytnimada marka laga eegaayo, dee nasaban waa uga fadli badan yahay, soo ma? Abubakar kama mid aha aalubeytka. Cali bna Abi Taalib wuxuu ka mid yahay min ahli beyti rasuul sala allahu aleyh wasalam, min ahli nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa tafdiil juz'i, waa tafdiil muqayad, laakiin tafdiil mutlaqa keensan mayso. Altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu tafdiila almutlaq. Marka haddii la yidhahdo xagga marka laga eegaayo nebiye badnaanta marka laga eegaayo, reer Banu Israa'iil ummadahoo dhan waa ka khayr badan yihiin fii haadihi almas'ala, keensan mayso cala alitlaaq bay u fadli badan yihiin. Ee ummatu Muxamed way ka khayr badan tahay oo waa ka fadli badan tahay. Wejigaana culamada qaarkood baa maray, laakiin wejiga kale ma diidaayo. Allah wuxuu yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. In fara badan bay ka tageen oo min jannaatin beera ah wa cuyuunin iyo ila ah, ila durdura, wa zuruucin iyo beera ah, waa beerihii dalagyadu ka soo baxayeen, wa maqaamin iyo meel la joogsadaa ama la fadhiisto, waa fagaarayaasha iyo meelaha lagu shiro iyo oo kariimin sharaf leh, wa nacmatin iyo wax lagu nicmaysto, nacmadaasoo kaanuu fiihaa ay ahaayeen gudaheeda faakihiina qaar ku nicmaysta ay ahaayeen. Kadalik alamru kadalik, arrinku sidaasoo kale weeye. Wa awrathnaaha waa dhaxal siinay ashyaadaas ama amwaasha iyo jannaadka iyo nicamkaas ayaannu dhaxal siinay, alashyaau almadkuura. Qawman dad baanu dhaxal siinay dadkaasoo aakhariina kale, waa reer Banu Israa'iil sida aayadaha kale sheegeen. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard, uma ooyin korkooda halaaggii la halaagay, ay calaa halaakihim alsamaa'u cirku uma ooyin, waalardu iyo dhulku uma ooyin. Wamaa kaanuu mundariin, manay ahayn qaar loo kaadiyo cadaabka laga dibdhigana may ahayn. Ee cadaabkii waa lagu qaaday waana ku dhacay. Walaqad najaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa nabadgelinay banii Israa'iil, ubadkii Israa'iil iyo tafiirtii Israa'iil. Waxaa loo jeedaa intoodii mu'miniinta ahayd, badankooduna mu'miniin bay noqdeen. Afraaddii gaalowday iyagu kuma jirin. Min alcadaabi, cadaabkii baannu ka nabadgelinay, cadaabkaasoo almuhiini wax dullaynaayey. Min Fircawn ka beddelo, min cadaabi Fircawn, Fircawn cadaabkiisaannu ka nabadgelinay oo ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday, yacnii ahaan jiray, caaliyan ay mutakabbiran, mid korreeya, waxaa loo jeedaa mid kibra, min almusrifiina khabaran bacda alkhabar, kuwa xumaanta ku israafee ku loo faray ee gaalada ah ayuu ka mid ahaa. Waa israaf akbar. Waxaa jira israaf weynaansho badan oo gaalnimo ah iyo israafun duuna israaf. Walaqad ikhtarnaahum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa doorannay oo waa fadilnay, calaa cilmin, xaala kownina calaa cilmin, xaalaannu ku sugannahay cilmi aanu ku sugannahay iyo aqoon iyo ogaal aan u leenahay, biannahum axiqaa, inay mudan yihiin in la fadilo. Ama calaa cilmin ay maca cilmin, ogaalaannu ognahay la jirkii ayaannu markaa doorannay oo fadilnay cala alcaalamiin, caalamiintii zamaankooda iyo ummadihii hore ayaannu ka fadilnay. Laakiin ummatu Muxamed baa ka fadli badan, oo markay reer Banu Israa'iil mu'miniinta ahaayeenba ummatu Muxamed baa ka khayr badnayd. Laakiin hadda markaa reer Banu Israa'iilka joogaa haalibkoodu maadaama ay gaaloobeen, dee innaba wax khayr iyo fadiila ah ma leh. Wa aataynaahum min alaayaati, waxaannu siinay xagga aayadaha maa fiihi wuxuu ku sugan yahay balaa'un, nicma ay ku sugan tahay, ama balaa'un imtixaan uu ku sugan yahay, imtixaankaasoo mubiinun cad ay bayinun. Waxaana loo jeedaa aayaadkaa laga tilmaamayaa baddii in loo fadhiisiiyey, wakhtigii ay tiiha ku sugnaayeen daruuro in lagu dallaalimeeyey oo lagu hadheeyey, manni iyo salwi in la siin jiray Oo hilib shimbireed iyo malabcireed inuu u soo dhici jiray oo ay taa ku noolaayeen oo isticmaali jireen iyo ashyaa kaloo la mid a. Khayr iyo sharbana imtixaanku waa ka yimaadaa. Wa balownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Inna haa'ulaa'i layaquuluun, kuwaasi waxaa loo jeedaa gaalada Quraysheed, layaquuluuna waxay odhanayaan, in hiya may ahaan geeridu ilaa mawtatunaa, geeridayadan mooyaane, aluulaa horraysay mooyaane geeri kale ma jirto. Wamaa naxnu bimunshariin, annagu ma nihin qaar la soo saarayo, ma nihin oo la soo noolaynayo. Fa'tuu biaabaa'ina, la kaalaya aabbayaashayo, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya in bacsi jiro oo dadka la soo saarayo, haddaad ku run sheegaysaan aabbayaashayadii hore ee dhintay bal soo nooleeyo, ha noo yimaadaan, ha nooga warramaan in bacsi jiro oo qiyaama jiro, ha noo sheegaan. Ahum khayrun am qawmu tubbac? Allah wuxuu yidhi mayaga ayaa khayr badan am qawmu tubbac mise qawmu tubbac? Mayagaa khayr badan mise qawmu tubbac ayaa khayr badan? Tubbac qowmkiisii iyo waaladiina kuwii miyaa khayr badan min qablihim iyaga hortood ahaaday. Ahlaknaahum, xaal aannu qawmu tubbac iyo kuwii kale ka horreeyeyba xaal ahlaknaahum ay qad ahlaknaahum, xaqiiqi aanu halaagnay. Oo la yidhaha waa jumla xaaliya oo mactuufka iyo mactuufu calayhiga labadaba waa laga wada xaalaynaya. Ama wajhun aakhar la yidhaahdo waxaa laga xaalaynayaa mactuufu calayhiga waaladiina min qablihim. Weji saddexaad culamada qaar waxay mareen inay tahay mufasiro ishtiqaal ay noqonayso, ay wa ahlakna aladiina min qablihim ahlaknaahum. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, wejiga ugu horreeya ugu fiican. Innahum kaanuu mujrimiin, iyagu waxay ahaan jireen qaar gabood falay oo xumaato falay ayaa qawmu tubbac iyo kuwii kale ka horreeyee la halaagayba ay ahaan jireen. Wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Allah wuxuu uhi wamaa khalaqnaa maanu abuurin alsamaawaati cirarkiya waalarda dhulka wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiya dhulka u dhaxeeya laacibiin xaal aannu ciyaarayno maanu abuurin, ee muxiqiin xaal aanu nahaynu abuurnay. Maa khalaqnaahumaa ila bilxaq, maa khalaqnaahumaa maanu abuurin cirarkiiyo dhulka ilaa bilxaqi, xaalaannu xaq ku dheehannahay mooye xaal kale maanu abuurin. Walaakina akharahum ha yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan in waxa weeye sabab xaqa iyo ujeeddo xaqa loo abuuray. Cirarka iyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeya in xikmad xaqa loo abuuray garan maayaan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii Quraysheed inay qiyaamada dafirayaan oo bacsigii inkirayaan, ay odhanayaan soo saaris nala soo saarayo nala soo noolaynaya ma jirto. Bal hadday dhab tahay in nala soo noolaynayo, hadday dhab tahay, bal aabbayaashayadii hore iyo awowayaashayadii hore ha la keeno, ha noo yimaadaan. Taasna waa mukhaalata. Waayo lama odhan bacsiga adduunyada dadka inta la soo saaray lagu soo celinaya lama odhan. Ta kale bacsigu waa lijazaa laa litakliif. Waxaa dadka loo soo saaraya loo soo noolaynaya takliif daraaddeed ma aha, ee waa jazaa iyo abaalmarin daraaddeed. Yana waxay doonayaan inay yidhaahdaan hadday kuwaasi noo yimaadaan marka ayaannu rumaynaynaa oo raacayna, hadday kuwaasi noo yimaadaan Maxamed waa rumaynaynaa hadduu kuwaa noo keeno. Waana dacwa iyo sheegasho, jikaar baynay sidan u leeyihiin. Haddii xataa loo keeni lahaana may rumeeyeen, mana hoggaansamin. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay xataa aakhire markay tagaan markay yidhahdaan na celiyo adduunyada nagu celiya camal wanaagsan baanu samaynaynaa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay hadday dhici lahayd in adduunyada lagu soo cesho camal wanaagsan lama yimaadeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Lama celinayo adduunyada dib loogu soo celin maayo, laakiin hadday dhici lahayd in lagu soo celiyo waxay ku laabmi lahaayeen oo ku noqon lahaayeen wixii hore looga reebay bay dib ugu laabmi lahaayeen. Been baynay sheegayaan markay leeyihiin camal wanaagsan baan la imananaa. Tubbac xadiis waxaa ku soo arooray in nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa tasubuu tubbacan fa innahu qad aslam. Tubbac ha caayina, wuu islaamaya. Marka qowmkiisii ayaa gaaloobay oo gaalnimada ku adkaystay, laakiin isagu wuxuu noqday muumin ayuu noqday. Marka isagu markaa muumin buu noqday, laakiin qowmkiisii ayaa gaaloobay. Riwaayo kaloo la soo wariyey waa jirtaa oo tilmaamaysa laa adri annabiyun, ma garanaayo ma nebiba mise ma aha. Calaa kulli xaal, laakiin riwaayadan kale waa sugan tahay.
Laa tasubuu tubbacan fa innahu qad aslam. Culamada qaarkood inay kuweyn jireen baan filaya. Marka qowmkiisii gaalnimadii bay ku adkaysteen. Ummadihii kale gaaladay horreeyey iyo qowmu Tubbac miyaa khayr badan oo xoog badnaa mise iyagaa ka xoog badan? Xaqiiqatan waxay tahay inaynay ka xoog badnayn qowmamkaa hore ee ummadaha hore ay ka xoog badnaayeen. Haddana markay xumaanta la yimaadeen oo gaalnimadii ku adkaysteen, Ilaahay waa rogay. Marka waxaa ku jira tahdiid, sidii kuwaaba loo rogay idinkuna halaagga ka baqa. Macnuhu saasuu dhacaya, hanjabaad baa ku jirta. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya inaanu ciyaar u abuurin ee xikmad xaqa u abuuray. Waa daliil cala albacsi, yacanii bacsiga ama qiyaamada adilo badan baa Qur'aanka loogu sheegaa. Marka ciddii gaalowday in la halaagay waa min dalaa'il albacsi. Inuu cirarkiiyo dhulka Ilaahay abuuray iyo waxa u dhaxeeya waa min adillati albacsi, oo inuu dadkana Ilaahay soo saari doono, dib ka abuuri doono oo soo celin doono abuurkooda oo qiyaama uu jiro ayay u daliil tahay. Waayo Ilaaha cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba abuuray, dadku markay dhintaan inuu soo nooleeyo oo dib u soo abuurana Ilaahay waa awoodaa. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ta kale, xikmadda lafteedu waxay keensanaysaa in la yidhaha ilaaba ilaa bacsaa jira. Khalaa'iqdan Ilaahay baa abuuro sameeyey, waa mulki dhammaystiran. Ciddii ku noolayd waxay u qaybsantay dadkii ku noolaa qaar daalimiin ah, qaar madluumiin ah, qaar muxsiniin oo samafalay, qaar musii'iin oo xumaato falay, nooc walba waa lahaayeen. Jazaagii abaalmarintii adduunyada kuma helin, oo qof walba camalkiisii adduunyada lagama abaalin. Isagoo madluumkii la dulminaayo oo shaqaaqdaasi ka baxayso ayuu dhintay, daalimkiina isagoo weli wax dulminayuu dhintay. Ilaaba ilaa waa inay jirtaa maxkamad loogu garsoorayaa oo mid walba xaqiisii lagu marinaya, waa inay jirtaa. Haddii maxkamad loogu garsoorayo lagu kala abaal marinayaa aynay jirin, waxaa ka dhalan lahayd adduunyadu inay tahay riwaayad sinime iyo riwaayad la dhigay inay tahay baa ka dhalan lahayd. Riwaayad baa inta la dhigo lagu kala badiyaa, ama ciyaar baa inta la qabto lagu ciyaaraa oo gurubbe loo qaybsamaa, tiimam inta la noqdo ayaa lagu kala badiyaa. Markaasaa la kanaa fawsay, kanaa markaysaa waxa laga badiyey, kanaa jabay. Hadhowna wax alla waxay isdheer yihiin ma jirto, waa dee ciyaartaasoo waa la iska baandhaynaya. Ilaahay waa ka nasahan yahay ciyaar. Makhluuqaadkan ciyaar uma abuurin, filin iyo sinime uu sameeyeyna ma aha. Marka xikmadu waxay keensanaysaa ilaaba ilaa waa inay jirtaa maxkamad loogu garsoorayo dadkaa lagu kala abaal marinayaa oo loogu kala xaq qaadayo. Adilo badanna bacsiga waa laynoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaasi waa kufaaru Quraysh ama mushriki alcarab, layaquuluun waxay odhanayaan in hiya, hiyadu waxay u noqonaysaa mawtaday u noqonaysaa, geeriday u noqonaysaa. Marka waxay ka mid tahay ashyaadii cawdu mudmarin ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan wa huwa laa yajuusu ila fi sittati masaa'ila. Lixdii masale la soo reebi jiray bay suuradani ka mid tahay. Marka marjica damiirka waxaa laga qaadanayaa khabarkaa laga qaadanaya. In hiya ay in ilmawtatu baa macnuhu u dhacaya, ilaa mawtatuna aluulaa, geerii ma jirto geeridayada hore mooyaane. Dadkuna waxay marayaan laba geeriyood. Rabbanaa amatana snatayni wa axyaytana snatayn. Laba goor waadna dishay, laba goorna waadna noolaysay. Labada gooree la dilay waa labadee? Labada gooree la dilay mid waxay tahay waa markay nudfooyinka ahaayeen, intaan ruuxda la gelin weeye. Geerida labaadna waxay ahayd waa geerida ay dhimanayaan ee bacsigu ka dambeeyo. Haddaba ma geerida ay dhimanayaan bay inkirayaan oo waxay leeyihiin markii hore inaan hore u dhimannay mooyaane dib u dhiman mayno? Geerida ma inkiri karaanoo waa shay mushaahad ah. Gaal iyo muslimna waa laga siman yahay rumaynta la rumaysan yahay in la dhimanayo, oo gaaladu waa rumaysantay, waayo waa shay mushaahada, shay ghaybiya maaha. Marka macnuhu muxuu u dhacayaa? Macnuhu wuxuu u dhacayaa ay in ilmawtatu alatii tacqubuha alxayaatu ilaa mawtatuna aluulaa. Geerida nololi ka dambaynaysaa ma aha mooyaane geeridayadii hore. Haddaba fiirsa halkaa. Haddii daahirka sida lagu socdo, waxay noqonaysaa inay dhimanayaan markay adduunyada yimaadeen, inay dhimanayaan inay inkirayaan. Muraadna maha taas, ee waxay u jeedaan bacsiga inay inkiraan, ee nafsa almawta inay inkiraan muraadkoodu ma aha.
Haddaa macnaha maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa geerida nololi ka dambaynaysaa ma aha ilaa mawtatuna aluulaa, geeridayadii hore mooyaane geeri nololi ka dambaynaysaa ma jirto. Oo geeridaannu dhiman doonno nololi kama dambaynayso. Idan waxay la quwo tahay in alxayaatu ilaa xayaatuna addunya. Ya in hiya noloshu ma ahaan ilaa xayaatuna addunya, nolosheeda adduunyo mooyaane nolol kale ma jirto. Marka waa inkaar lilbacsi. Marka mawdkay suuro ahaan hadalkii u tiiriyeen oo sheegeenoo carabbaabeen, muraadkooduse wuxuu yahay maa bacda almawta. In hiya ay inilmawtatu geeridu ma aha allatii tacqubuha alxayaatu, taasoo nololi ka dambayn doontaa ama ka dambaynaysaa, ilaa mawtatunaa geeridayadii mooyaane aluulaa horraysay, taasaa nololi ka dambaysay, laakiin geeridayada kale nololi kama dambaynayso. Wamaa naxnu bimunshariin, annagu ma nihin qaar la soo saarayo oo la soo noolaynayo. Bimabcuusiin. Fa'tuu biaabaa'ina, la kaalaya aabbayaashayo. Waxay dhahay Maxamedo, haddaad run sheegayso Qusay ibnu Kilaab la kaalay, awowgaa Qusay ibnu Kilaab soo noolay bay yidhahdeen. Bal isagaanu weydiin doonnaa, nin saadiquu ahaayo hadduu noo sheego. Yaa waa ninkii Quraysh badda ururiyey, Quraysh ninkii ururiyey ee isku dubarriday ayuu ahaa odaygii Quraysheed weeyey. Kacbadan u soo dhiciyey. Kacbada waxaa haysan jiray reer Bani Khusaaca. Qusay ibnu Kilaab baa dee Kacbada furaheeda ka soo qaatay, Bani Khusaaca ka soo qaatay. Odaygii reer Khusaacee Kacbada furaheeda hayey oo khamri cabsan ayuu wuxuu uhi kacbada furaheeda iga iibi. Dabeedna furihii waa ka iibsaday, waa sakhraansan yahi. Caddayntii wixiina waa siiyey. Sida uu ugu soo wareegay waa saas, reer Bani Khusaaca uga soo wareegay. Qurayshna waa odaygii isku dabariday. Qusay ibnu Kilaab soo saar bay yidhahdeen. Faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Haddaad tihiin qaar run sheegaya in bacsi jiro, bal odayaashii hore noo soo saaraya, aabbayaashii hore, awowayaashii. Ahum khayrun, mayagaa khayr badan oo xoog badan, am qawmu tubbacin, mise qawmu Tubbac, Tubbac qowmkiisii, iyo waaladiina kuwii min qablihim yaga ka horreeyey, miyaa khayr badanoo awood badanoo xoog badan, mise yaga ayaa xoog badan, mise qawmu Tubbac iyo kuwii ka horreeyaa xoog badan? Laa shaka kuwaa hore inay xoog badnaayeen. Ahlaknaahum, isti'naafna waa loo fasiray, ama xaal qad ahlaknaahum, xaqiiqi aanu halaagnay kuwaas. Maxaa loo halaagay? Innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen mujrimiina, qaar gabood falo, xumaata falay. Jariimada ugu weynna waa gaalnimada. Akbaru jariima waa kufriga. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, Ilaahay wuxu uhi maanu abuurin cirarkiiyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, laacibiina xaalaannu ciyaarayno maanu abuurin, ee muxiqiin xaalaanu nahaanu abuurra. Maa khalaqnaahumaa, maanu abuurin cirarkiiyo dhulka, ilaa bilxaq, sabab xaqa daraaddeed mooye wax kale umaanu abuurin. Aad ba'da sababiye ka dhigto, ama ilaa bilxaqi ay ilaa mutalabbisan bilxaqi, xaalaannu xaq ku dheehannahay mooye xaal kale maanu abuurin. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshe badankoodu waynay garanayn yacni arrinkaa waynay garanayn. Inna yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalinta kala saarka ee khalaa'iqda la kala saaraya la kala xukumaya, miiqaatuhum waa wakhtigii loo ballanqaaday ee loo wakhtiyeeyey, ajmaciina dhammaantood wakhtigii loo wakhtiyeeyey weeye. Ama ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin waa wakhtigii loo gooyey ee loo ballanqaaday. Yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay'a, ka beddel yowma oo inna yowma laa yugnii, maalintaanu ka anfacayn mawlan saaxiib ama qariib ama mid xigto ah ama mid saaxiib ihi, can mawlan mid qaraabadiisa ah ama mid xigtadiisa ama mid saaxiibkiisa aanu ka anfacayn shay-an waxba aanu ka anfacayn. Walaa hum aynay ahayn yunsaruuna qaar loo gargaarayana aynay ahayn. Miiqaatuhum ajmaciin oo yowmulfasli laga beddelo waa xilligii loo ballanqaaday weeye. Ilaa man raxima Allah, waxaa laga reebayaa yowma laa yugni mawlan can mawlan shayan ilaa man raxima Allah, miduu Ilaahay u naxariista mooye mid kale aanu qariib qariib ka anfacayn, mid xigtaahi mid xigtadiisa aanu waxba ka taray, waxba ka anfacay, ama mid saaxiibii saaxiibkii aanu waxba u taray. Ilaa man raxima Allah, miduu Ilahay u naxariista mooye. Waa mu'miniinta loo jeeda oo iyagu waa isu shafeeco qaadayaan, yashfacu bacduhum libacdi. Innahu huwa alcasiizu alraxiim. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, waa ka khaalibka gacan sarreeye shay la midii aanu jirin, alraxiimu ee naxariista badan. Inna shajarata azaquum, geedka zaquumku, tacaamu alafiim, Ka dembaaba ee dembiga badan cuntadiisa weeyi. Kalmuhli, xaaluu tacaamkaasi la mid ahaaday saliidda marka la shiilo qashinka markaa ka baxa ee gunta fadhiistoo kale xaaluu la mid ahaaday. Durdiyi zayt. Waji labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen kalmuhli, naxaas la dhalaaliyey xaaluu la mid ahaaday. Yaghli fi lbutuun, wuxuu la mid ahaaday kalmuhli, xaal muhligaasi yaglii uu karayo filbutuuni, caloolaha gudahooda uu ku karayo oo muhliga laga xaaleeyo, waana sida Jalaalaynku maray. Bacdina waxay mareen in laga xaalaynaayo tacaamka ama laga xaalaynayo zaquumka, ama xaaluu zaquumku ahaaday yaglii mid karaya ahaaday ghaaliyan filbutuun, caloolaha gudahooda ku karaya, ka ghalyi alxamiim, ay ghalyan karis ka ghalyi alxamiim la mida biyaha kululi siday u karaan oo kale la mida, karka biyaha kulul oo kale la mida. Khuduuh, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhahdaa malaa'igta, khuduuh, qabta. Culammadu waxay yidhaahdeen marka lagu yidhaahdo khuduuh, qabta, 70,000 oo malag baa u kala dheeranaya, mid weliba doonayaa inuu mujrimkaa qabto, isagu naarta ku tuuro. Khuduuh, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhahdaa khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, ay juruuh, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiime bartankeeda intii ka ahaatay u jiida. Umma subbuu, dabeedna ku shuba, ku shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiim, biyaha kulul cadaabkooda ku shuba wax ka mida, yacani cadaabka biyaha kulul wax ka mida ku shuba. Duq, ay yuqaalu lahu, waxaa isaga lagu yidhaahdaa duq, dhadhami baa lagu yidhahdaa. Innaka adigu anta alcasiizu, kii haalibkee xoogga badnaa baa tahay, ee alkariimu sharafta lahaa baa tahay. Waa dheeldheel lagu dheeldheelaayo. Inna haada maa kuntum bihi tamtaruun. Inna haada kani maa kuntum waa kaa ahaydeen bihi tamtaruun, isaga qaar ka shakiya a ahaydeen, waa arrinkaa ka shakinayseen weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalintaa qiyaamada in loo ballanqaaday, maalintaana la abaal marinaayo, kuwa mujrimiintaana naarta la gelinaayo, cuntada ay cunayaan inay tahay geedka zaquumka la yidhaahdo. Geedkaasi mid karaya weeye oo aad u kulul, waxaanu markaa la mid yahay naxaas la dhalaaliyoo kale, ama wuxuu la mid yahay saliidda marka la shiilo qashinka hoosta fadhiisanayoo kale ayuu la mid yahay, qashinkaasoo kale ayuu markaa la mid yahay. Marka calaa kulli xaal geedka markay cunaan dhuuntu isu taagayaan. Markuu dhuunta isu taago waxaa lagu kallifayaa biyaha kulul inay cabbaan. Culamada qaarkood muhliga waxay ku fasireen annuxaas almudaab, naxaasta la dhalaaliyey. Bacdi waxay ku fasireen alsadiid waalqayx, malaxda iyo dheecaankay ku fasireen ahlunaarka ka baxaya. Saas aawadeed futuuxaadku xaashiyadiisa markuu Jalaalaynku ku fasiro durdiyi zayt, waxau odhanayaa macnaha uu sheikhu sheegay Jalaaladiin Almaxalli macaani kaloo ka ansabsan baa lagu fasiraa, oo alqayx wasadiid baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah annuxaasu almudaab ayaa ka mid ah. Calaa kulli xaal ciqaabta la ciqaabaayo ayaa laynoo sheegayaa, in ashyaada lagu ciqaabaayo waana ashyaa fara badan oo yacni marka kala duwan. Allah wuxuu yidhi inna yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Maalinta kala saarka waa maalinta qiyaamada ee khalaa'iqda la kala saarayo, la kala xukumayo. Miiqaatuhum wakhtiga loo ballanqaaday weeye, ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin waa wakhtiga loo ballanqaaday. Yowma laa yughni, ay inna yowma laa yughni ka beddel yowma alfasli ka beddelo, maalinta aanu ka anfacayn oo ka daafacayn mawlan saaxiib ama mid xigta ahi can mawlan saaxiib kale ama mid xigtadiisiiyo qaraabadiisa aanu ka anfacayn oo ka daafacayn shay-an waxba aanu ka daafacayn. Walaa hum yunsaruuna aynay ahaynna qaar loo gargaarayo ilaa man raxima Allah, miduu ilahay u naxariista mooyaane. Miiqaatuhum ajmaciin waa xilligii loo ballanqaaday in waxa weeye la abaal marinayo loo ballanqaaday dhammaantood. Kuwa ilahay u naxariistanaya waxaa loo jeedaa mu'miniinta oo iyaga ahluraxma ah oo loo naxariisanayo, iyagoo isu shafeeco qaadayaan oo is anfacayaan. Innahu ilaahay huwa alcasiizu, waa ka khaalibkae gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin, alraxiimu ee naxariista badan ee naxariistiisa gaadhsiinaya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Inna shajarata azaquumi, geedka zaquumku, tacaamu alasiim, ka dembiga badan cuntadiisa weeye oo naarta yacni ku cunayo. Kalmuhli, kaa dembiga badan cuntadiisu xaalay la mid ahaatay kalmuhli, Ama zaquumku xaaluu la mid ahaaday kalmuhli, sidii naxaas la dhalaaliyo kale uu la mid ahaaday. Ama kalmuhli, saliidda marka la dhalaaliyo qashinka gunteeda fadhiisanayo kale xaaluu la mid ahaaday. Yaglii fi lbutuun, xaal geedkaa zaquumku yaglii ay ghaaliyan xaaluu ahaaday mid karaya, filbutuun caloolaha gudahooda ku karaya. Ama muhligu, muhliga laftiisa laga xaaleeyo, xaaluu muhligu ahaaday yaglii mid karaya uu ahaaday. Ama kaa'inan kalmuhli marka la odhanayo, xaaluu muhliga la mid ahaaday kaa'inan huwa, wuxuu la mid ahaaday kaa'inan damiirku godanayo ku qarsoonoo huwa ah in laga xaaleeyo. Yaglii wuxuu kalmuhli ahaaday yaglii xaaluu karayo, ay ghaaliyan filbutuun caloolaha gudahooda ku karayo. Ka ghalyi alxamiim, ay ghalyan ka ghalyi alxamiim, karis la mida karista biyaha kululi karaan. Ay yuqaalu lahum, malaa'igta waxaa lagu yidhahdaa lilmalaa'ika, khuduuh qabta, kaa mujrimka a qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiime bartankeeda jiida. Uma subbuu, dabeedna ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaa kaga shubtaan min cadaabi alxamiim, biyihii kululaa cadaabkeedii wax ka mida ku shuba. Isagana waxaa lagu yidhahdaa duq dhadhami. Yuqaalu lahu duq dhadhami baa lagu yidhahdaa. Innaka adigu anta alcasiizu, waxaa tahay kii awoodda badnaa ee gacan sarreeyey ee alkariimu sharafta badnaa. Waa la ihaanaynaya, xaggay sharafi u joogtaa? Waa digasho lagu diganayo. Haa, isagaa sheegan jiray cize iyo karam, markaasaa la waa adigii sharafta badnaaye, waa adigii awoodda badnaaye, dhadhami. Waa digasho lagu diganayo weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.